Kulanti wacan daawade, xogo dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka duqeyntan lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Macluumaadkaas ayaan muuqaalkani kugula wadaagaya daawade, soo dhawow. Aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn xalay laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Hawaii oo hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan Hawaii waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo iskaashanaya ay si wada jir ah duqeyntan uga sameeyeen deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidaan markaasi macluumaadka amniga ku helnay. Sidoo kale xogaha waxa ay tilmaamayaan in ragga la dilay ay ku jiraan horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, inkastoo warkaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, balse macluumaadka aan ka helnay dhinaca ammaanka waxa ay tilmaamayaan in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Hawaii oo hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamay in ilaa iyo afar horjoogo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay. Macluumaadka aan helnay waxa ay tilmaamayaan in markaasi xubnaha la dilay dhammaantood iyo xubno kale oo markaasi duqeynta kadib goobta ka baxsaday in ay isku urursanayeen deegaanka Hawaii ee degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xusid mudan in warkan aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ilaa hadda aysan wax waraa ka soo saarin. Duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Hawaii ee hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dagaaleen deegaan lagu magacaabo Jambaluul oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la wariyey in xubnihii ku dagaalamay deegaanka Jambaluul ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose in markaasi xubno badan oo ka mid ah kooxda ay wax ku noqdeen dagaalkaasi. Isku soo wada duub, ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya duqeyntii xalay lagu dilay horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab wax war ama aysan kasoo saarin. Sidoo kale ila dadka deegaanka iyo sidoo kale macluumaad amni aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan oo keliya in markaasi horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana tiradooda tobaneeye ay ku dhowdahay, in lagu dilay deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.